Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay runtii maanta ku soo ciideen ama ay ku damaashaadayeen buuraleyda quruxda badan ee lagu dalxiisay ee ku taalla magaalada London ama galbeedka magaalada London. Haddaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadkaasi kala qayb galay munaasabadda tan 18-ka May oo ku aadan 30 guuradii la soo noqoshadii xornimada ama caalanka Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga qaranka oo goobtaasi ay kula kulmay jaaliyadda tan ayaa runtii waxay ahayd munaasabad aad u qiimo badan, iyadoo oo COVID-19 jiro dalkan Britain, hase yeeshee ay maanta tahay maalintii koowaad ama maalintii labaad aan idhaahdee ee la qaaday xayiraadda COVID-19-ka. Goobtan oo ahayd munaasabad aad u qurux badan ayaa waxa aan jeclaystay in aanu dhammaanba kula damaashaadno kulana dalxiisno dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, iyadoo ay guud ahaanba maanta ka jirto 18-ka May.
Waxaan leeyahay Ilaahay 30 sano oo in kaloo ka badan Ilaahay sidaa iyo si ka qurux badan Ilaahay ha inaga yeelo. Waxaana Ilaahay ka barya intii dhimatay Allah u naxariisto, inteenna dambana Allah caafimaad ha ugu waaro. Marka aad iyo aad baan hambalyo leeyahay, happy 18 May dhammaantiin dibad iyo
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta daafaa caalamka joogto, waxaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Sanad sanadkiisa Ilaahay khayr ha inoogu gaarsiiyo. Intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta maxaan ku rahaa bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunka wareegaya Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Dhammaan sanad guuro wacan oo wanaagsan baan leenahay meel kasta daafaa caalamka aad joogtaanba. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan Westiga SSUK, waxaan leenahay meel kastaad joogtaanba hambalyo, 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 hambalyo.
Halkan bulshada Somaliland waxaanu leenahay meel kasta oo joogtaanba happy 18 May aad kaga nooshihiin daafadaha caalamka.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 18 May 30 sano, maasha Allah, aynu ku gaadhnay bash bash, nabad iyo barwaaqo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqada ku jirna Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, cadowgeenna Ilaahay inuu jebiyo.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay meel fiican baad maanta maraysaan, hayaankii nabadaad haysaan, guul iyo gobonimo halkaa kasii wada. Aad iyo aad baa shucuurteedu maanta ay happy u tahay annagoo halkan la celebrate garaynaya nationkaygii. Guul iyo gobonimo.
Waxaanu maanta u dabaaldegaynaa waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsannahay runtii.
Baan wada salaamaya, happy 18 May baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hayna gaarsiiyo. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Barakaad dhammaantiin waan idin salaamayaa, happy 18 May baan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha dowladda, madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka iyo qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa, Allahu akbar, Ilaahay nagu gaadh.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii meel kastay joogaan.
Oo leeyahay shacabka Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markaa shacbiga reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka Somaliland, waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa 18 May, maalintii qaranka. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magacaygu waa Hodan Cabdi Cali. Maanta waxaan ku dabaaldegayaa 30 guuradii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland magaalada London. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu simo 30 kale iyo wanaag iyo nolol fiican. Ugu horeyn waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici, afarta gole, asxaabta qaranka.
Aad baa loogu faraxsanyey. Ilaahayna ha inooga dhigo qaran jira oo jooga oo waara, weligood jiro, amnigiisa iyo horumarkiisa Alla hore inoogu wanaajiyo. Waadna salaamantiin dhammaan qaranka Somaliland guda iyo dibadba, meel kasta adduunka dacaladiisa joogaan, ama ha joogeen waddanka Somaliland ama ha joogeen adduunyada kale, Yurub, America, North America, Middle Eastka, Asia, qaaradaha caalamka oo dhan aad baanu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii ay xafladda 18-ka May u dhacday mas-uul ka mid ah West London Somaliland Community. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xarunta halkan waa xafiiskii West London Somaliland Community. Anigoo ku hadlaya magaca guddida West London Somaliland Community iyo guddideeda, guddoomiyaheeda iyo dhammaan xubnaha West London Somaliland Community, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin iyo farxad uga dirayaa dhammaan guud ahaan meel kastay joogaan shacabka Somaliland oo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa maalinteeda nabadqab iyo khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha nagu gaarsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii maaragtay isugu soo noqda xilligan xilligiisa, iyadoo dhibaatadan iyo xanuunka kan iyo mashaakilkan laga baxay, Ilaahay isugu soo keen celiyo.
Sanad guuradii 30aad Somaliland ha noolaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul guul, hambalyo hambalyo.
Sanad guuro wacan, happy new year, happy 18 May.
Happy National Day, 18 May 30th.
Sanad guuro wacan, 30 sano, maasha Allah, guul.
Happy 18 May, sanad guuradii 30aad ee Somaliland.
Sanad guuro wacan Somaliland, meel kasta adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba.
Caynaawi, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.